Quwadaha adduunka haddii laga duqayn waaye, Xasan haddii ka waran uu noo soo qaado Xamar in laga duqeeyo, Hobyo in laga duqeeyo, Garacad in laga duqeeyo, Boosaaso in laga duqeeyo, Berbere in laga duqeeyo, Saylac in laga duqeeyo, Balidoogle in laga duqeeyo, nabad ma u joogaya marka Soomaaliya? Ilaa nimankaasi meeshii dhanka macnihii dhankii laga soo duqeeyey u duqeynayaan soomaan walaalayaal, mise beenaan sheegaya? Marka arrintaasi arrin sahlan maahan. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisoo laga rikaateeyey ayuu raadsaday, hala ideemiyu yidhi lacag ahaa, okay, ha noo dambaysa, shuruuddana ka horraysaa la yidhi, Soomaaliya ha laga duqeeyo Xuutiyiinta. Arrintaasi kuma saamaynaysa miya walaalow? Waadna arki doontaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintan la taliyayaashiisii haddii xataa wax yar oo macnii dadnimo ay ku dambayso aanay ka joojinin, waad arki doontaan arrintan oo soo banbaxday laleeyahay macnihii Xuutiyiinta Soomaaliya laga duqaynaya, Berbera laga duqayn, Boosaasa iyadoo laleeyahay, you will see it. Sababta fududaynaysana kuu sheegaya, Imaaraadka Boosaaso iyo ma maamulaan meesha la yidhahdo macnihii halka baalkii Imaaraad iyo Xuuti ma is arki karaan? Koofiye gaab iyo atoora luge, atooraa lugeeye iyo kulli way isla jiraan. Marka dhibkiiyuu ku dhacaya, dheeftan annaga ma lihin, dhibkan annagu nagu dhacaya. Markabkii baas ee macnihii haddii la qaxo gargaarka, macnihii Ilaahay baa gargaar lehee, macnihii macaawinana way dhammaatay, baahida way iskeentay. Adduunyada iyadaa is cunaysa hadda. Adduunka hadda yaa wax soo saaraaya? Yaa badar ninkii beer leh aa nolol haysta. Maalintii Ukraine iyo Ruush ay isdagaaleen, roodhidii qaaliyuu noqday, sareentiyaa la waayay. Maantay qofkii beerlaa nool, haddaan ku sheegaya, beer ma haysataa iyo shidaal, labadaasaa nool. Seed u noolaan rabtaa marka Soomaaliya? Sideed u noolaan rabtaa? Macnihii Soomaaliya ha laga duqeeyo. War Jabuuti maxaa looga duqeyn waaye? Waaba dowlad dhammaystiran, burbur kuma dhicin, quwaddii adduunkaa degan, dadka macnihii duqaynaya meeshay joogaan, maxaa inta loo keenaya duqaynta? Xuutiyiintana waxay ku dhaarteen haddii macnihii min Boosaaso, haddii min Berbera, haddii Madiinatul ma arkaysa macnihii Balidoogle, Madiinatul say meeshiina laga soo duqeeyo ayaan ku miisaynaa bay dheheen. Haddiina la soo duqeeyo meeshay wax ka soo dhacaan meeshaasaan naqaana annaga. Yaa kaa qabanaya marka? UNko nacaawiya, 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 nacaawiya ma shaqaynayso. Haddaan kuu sheegaya aniga, kuwii tahriibaha wax loo laayaa lasoo tarxiilaya, nacaawiya, nacaawiya ma shaqaynayso. Marka Soomaalidu hadday intaasi garato way fiican tahay, haddaysan garanna malaayiintaas Soomaaliyeed baan kala mid ahay dalka, ma arkaysa anigu, laakiin sheegis baan leeyahay warbixinta. Xaaladda meel adag bay maraysaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii hadda waad haysaa, haddii aa wax ku darsanaysta aday kuu taalla, laakiin annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay wixii jira inaan kuu sheegno waxa weeye shaqadeenna waay, intaasaan ku shaqaysanaa. Okay, stuudiyaha waan furaynaa, qofkii raba inuu hadlana idaacadda waan kusoo dhawaynaynaa, qof loo diidayo male. Laakiin General Sheegow xaaladiisana waa sidaasi, arrinta way adag tahay. Ninkaasi ma arkayse macnihii in la sumeeyey ayay u badan tahay. Laakiin haddaan ku noqdo, haddii aan la isxaqiraynin warbixinta General Sheegow aan ka diyaariyey hadda ka hor sida isdabajoogga ah markii weerarka, war waxaan dhahay Sheegow nimankan ma arkayse marka ugu dambaysa 10 sano iyo meelahaas ay ku xukumi doonaan haddii afka iyo warbaahinta ay badato, laakiin ujeedkooda waxaa weeye inay xabsiga ku dilaan. Marka dhimasho maxaa u dhiman? Alla dilaa dhinta. Ninka hadda laleeyahay macnihii cagaarshowgii kansar uu isu bedelay. Kansar cudur ka xun male, Ilaahay baan ka magan galnay cudur oo dhan, laakiin cudurka kansarka la leeyahay dawo malaa la yidhahdaa. Haye, kansar caloosha galay ka warran. Kansarka markuu galo naasaha iyo caloosha meelaha ugu daran waa meelaha qaar waaba la goyn karaa. Tusaale, haddii far uu kaa galo, Ilaahay kaama geliyo, Ilaahayna ma geliyaba. Haddii gacan uu kaa galo, haddii lug uu kaa galo, waaba la jari karaa. Laakiin kansar calool kaa dhex galay ama naas kaa dhex galay, mayow aad buu u dhib badan yahay. Marka macnihii cagaarshow waa ku dhacay, kadibna kansaruu isu bedelay oo caloosha ah, ma sahlana.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay baan u baryaynaa, balse laakiin ninkaasi caafimaad lalama doonin, xornimo lalama doonin, ma arkayse macnihii waxaana loo qorsheeyey dhimasho. Hadda ka hor cod uu soo duubay oo macnihii laga soo duubay baa jira oo si farsamaysan waa uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi anigu xaaladaydii waa hadhahadha, ma laakiin kaftana loo qaatay, ma arkayse go'aankaygana waa ku adkaysanayaa buu yidhi. Ma arkayse anigu qadiyad baan ku taaganahay, qadiyadda dadkayga inay xoroobaan waan u dhimanayaa. Kolley waa uu ka dhabaynayaa isagu, laakiin looguma talagelin ninkan inuu noolaado. Maanta kuuma sheegin, shalay kuuma sheegin, daraad kuuma sheegin. Waxaan kuu sheegay bilooyin ka hor ama sanad hadda ka hor ah ayaan kuu sheegay. Weliba marka warbixinta aan kuu sheegaya waxaan joogay, ma arkayse, Slovakia waddan la yidhaahdo iyo waddan la yidhaahdo, ma arkayse, Czech Republic, iyo waxaan joogay waddan la yidhahdo Hungary. Dhulkaasaan marayay oo survey aan ku samaynayay baabuur anoo wata keligay. Warbixinta si joogta aan kugu soo gudbinayay. Maanta haddaad Google-ka aa geshid oo aad ku dhufatid Sheegow, ma arkayse, macalinka lugeeya ama shanta Soomaaliya kow ama hanta Soomaaliya labo ama Facebookyada macalinka lugeeya, kulli way kuu soo baxayaan. Macnihii dad fara badanna muuqaaladeeda way qaataan oo ma arkayse macnihii way soo bandhigaan. Marka meel walbaan kaaga hor imaan karaa anigu. Hadda kahor baa waxaa lagu yidhi awkuku awkoon baa la yidhi, awkoombow adigu macnihii xaggeed joogtaa? Anigu idaacad walbaan ku jiraa uu yidhi. Idaacad kasta haddaan ahay awkombe waan ku jiraa. Hadda idaacad walba seed ugu jirtaa? Raadiyaha marka aad shidid waa raadiyaha oo anteenada idaacadda la raadinayo, maxaad maqashaa? Shta aniga waayuu yidhi, shta waa aniga. Marka haddaan nahay jaamacadda SMC, gaar ahaan macallinka lugeeya, meel walba kaaga soo horbaxaya Ilaahay awooddiisa darteed. Marka muuqaaladii Sheegow aan kaga hadalnay oo isdaba joogga ahayd haddii aad ku noqotaan waad helaysaan annagoo dhahayna war Sheegow in la dilaa la rabaa. Haddii hadda la dili waayana xukun 10 sano iyo ayaa lagu dhufan doonaa. Waase been, xabsiga inay ku dilaan bay rabaanaan ku dhahay niyow. Hadday xabad ku dhufan karaan, hadday sumayn karaan, hadday cirbadayn karaan, saasaan ku dhahay. Haddaan been sheegaayo, macallinka lugeeyo been baa sheegaysaa waad idhihi kartaa, laakiin warkii hadda waaba soo baxay. Aniga ma xaqiijin karo, aakhiradayda uma gadan kara hadda. Laakiin Sheegow, ma arkaysa, macnihii caloosha cagaarshow waa ka galay, kadibna kansarow isu bedelay marka la leeyahay. Macnihii waxaa war aan hayaa in ma arkaysa, inkastoo aan soo hubinayo, wararka qaar waxay leeyihin waa la sumeeyey, waa loogu talagalay, kansarka waa la beeri karaa nafsadiisi, saasay sheegaan. Balse laakiin aniga aakhiradayda uma gadan karo. Warkaasi waa soo xaqiijinaya. Sheegow xanuunkaasi kansarka ah Ilaahay baa xanuunka dhiiba, laakiin macnihii asalkiisi meesha uu ka yimaaday iyo sababtiisi dhabta ah haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa oo idinkama qarinayno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo waa. Laakiin waa baaraynaa Sheegow macnihii xanuunkan ma xanuun Rabbi u keenayba oo caadi ah mise waa xanuun man made ah oo bini aadan, ma arkaysa, macnihii catastrophic uu ka shaqeeyey. Waan baari doonaa. Marka insha Allah aan isu duceyno, isagana ha loo duceeyo, ma arkaysa, Soomaalidana ha ogaato nimankan Damuljadiida inay yihiin akhasunnaas aan lala shaqaysan karin oo berri ka saa dambe haddaad adoo la shaqaysanaya ay adiga ku goosgoosan karaan, ay ku cuni karaan. Xisaabta meeshaasay inoo joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti sidaasuu ku maqan yahay. Soomaaliyay dhegay far, Soomaaliyay, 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 caawa ma gubanaysid miya? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo qaado caawa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cawada uu inoo soo qaado dalka Soomaaliya ayaa laga duqaynaya Xuutiyiinta hadduu yidhaahdo, Soomaaliyay arrintaasi kuma taabanaysaan, kuma taabanaysa miya? Soomaaliyay idinma taabanaysa miya? Anigu way taabanaysaa. Waxaan la gubanayaan ogahay, maxaa yeele waa dalkaygii, dadkaygaa ku nool, waan u dhashay, waan ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dad go'ayaan u jeedaa, musiibo loo soo rarayaan u jeedaa, siyaasad xumaan u jeedaa, waxaan u jeedaa, ma arkaysa, ummad aan laga naxaynin oo ma arkaysa macnihii la baabi'inayaan u jeedaa. Marka si taasi looga baxsado, ma arkaysa, hadda kolley meediyaha, macnihii meediya hadda idaacadda intay soo fadhiisteen live sida haddaan u soo tabinaya khatartaasi sheegaayo ma aanan arkin.
Anigu ma garanayo dadka sababtay u sheegi laayihiin. Wariyaasha maanta oo dhanna view-na way raadinayaan. Waxay ku leeyihiin 1 milyanaa i fiirsata, 500,000 i fiirsata, 2 milyanaa i fiirsata, waa lagu faantamaya. Haddana macnihii wararkan xasaasiga ah oo dalka macnihii khatarta macnihii waxaa gelinaya xambaarsan, walaalayaalow, sooma tabinayaan dadkii. Ama laandheerayaal ha sheegtaano ama laangaabyo ha sheegtaano, waxa laandheerayaasha iyo laangaabyadu ay gooyaan baanan aqoonine. Dad maantay meel walba qaxooti ku ah oo ma arkayse macnihii shar Soomaali qabkeeda dhintay, maantay baasaboorkooda qiimo aan lahayn, meel ay wax ka yihiin aan jirin. Daraad ciyaari la ciyaaraya Afrikaan, ma Soomaaliya bareejana la geli karta? Nasiib daraa nagu dhacday. Soomaaliya oo bareejo gashay baa nasiib darro ah. Bal adi wax ka dhig, Soomaaliyaan bareejo la galnay, nasiib darro dadaa ku tilmaamay. Afrikadii qaarkeed shalay annagaan xoraynayn. Soomaaliya oo xarunta Midowga Afrika ah oo ma arkaysa macnihii ciidamo aan u diri jirnay Afrika oo aan xorayn jirnay ayaa maanta Soomaaliya maxaa lagu leeyahay? Alla maxay Soomaaliya hodan tahay! Alla maxaan qabjabnayey! Alla maxaan nasiib darro nagu habsatayey! Allow maxaan ba'nay! Laakiin Ilaahay laguma eedi karo. Ilaahay haba yaraatee eed uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Subxaana facalu lima yuriid, rabbulcaalamiin, maalikulmuluuk, quduus, salaam, muhaymin, mutakabir. Ilaahay eed ma leh. Dhulkaanuu noo fidiyey, meesha ugu fiican buuna dejiyey. Marka aad adduunyada ku dhex jirtaad ogaanaysaa Soomaaliya, yacni markaa kor ka fiirisid dad ahaan inay dad fiican yihiin, dhul ahaan inuu dhul fiican yahay oo la majeerto baddaasi. Marka muuqaalada lagu soo qabta adduunka geeskiisa markaa maraysid, waddan inaad leedahay ayaa dareemay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waan qabjabnahe, waxba ma hayno, we have nothing. Nasiib daraa nagu dhacday. Marka Ilaahay baa jooga, laakiin innagaa is yeelnay, cidna laguma eedi karo. Alla maxaa markaa adduunka maraysa Soomaaliya shaashadaha marka la soo saaro, muxuu dalkeenna dal qurxoon yahay. Marka aan ogaaday gudaha markaan joogo waddankeena inuu fiican yahay muu haysan, laakiin haddaan waxaan ogaaday inaan afkayga aas uusan ka dhammaanin dalkeenna. Ma dhihi jirin waagii hore dalkeenna, ma dhihi jirin Soomaaliya markaan ka hadlahay suxufi ahaan, dalkeenna ma dhihi jirin. Wallaahi haddii dalka Soomaaliya dibadda aa ka timaadid oo.